Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysiga toddobaadka ee xilligan sidaad arkaysaan waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Aadan Bare Ducaale oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanka Dhuujis ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale Aadan Bare wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waana gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya. Waxaan jeclaan lahaa waraysigeena intaanan u gudagelin, adoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, Aadan Bare Ducaale, wax badan baa isbedelay Kenya laftirkeeda, waxbaa iska bedelay, dastuur cusubaa la galay. Baarlamaanka shalay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa isbedelay oo horumar ah oo baarlamaanka Kenya ay sameeyeen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sanadkii 2010-kii waddankan waxaa ka dhacay referendum oo dhalay ama keenay dastuur cusub. So waddanka Kenya dastuurka cusub wuxuu bedelay siyaasiga iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha gebigooda siday ahaan jirtay awal maho. Waddanka Kenya awal wuxuu ku dhisnaa nidaamka hadda Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ay ku dhisanta kale oo la yidhaahdo Westminster model, oo ah parliamentary system iyo presidential system oo la isku daray. Hadda waddanka Kenya nidaamka hadda uu ku shaqaynayo oo dastuurka cusub u keenay waa nidaamka ay dowladda Maraykanka kale ay ku shaqeyso oo la yidhahdo presidential system of government. Nidaamkaas wuxuu wataa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wadani ah. Haddaan u soo noqdo xagga baarlamaanka, marka ugu horreysay dowladda ama executive-ka uu ka maqan yahay baarlamaanka. Wasiirada hadda baarlamaani ma aho. Madaxweynaha baarlamaanka sanadka waxaa loo ogol yahay hal mar. Baarlamaanka markii uu bilaabanayo sanadka ayuu khudbaynaya oo dowladdiisa siday rabto, ajendarkay leedahay ay rabto inay loo fuliyo baarlamaanka ayuu hor keenaya. Kabacdi hadduu madaxweynaha rabo inuu baarlamaanka khudbo u keeno, waa inuu codsado, inuu hor yimaado, waa inuu codsado. Marka madaxweynaha baarlamaanka looma ogolo, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ma soo geli karo, golo wasiire ma jiraan, attorney general ma jiro. Marka baarlamaanka dowladda systemkan hal qofaa mas'uuliyadda dowladda qaadi karaa, waa xafiiska hadda aan fadhiyo oo leader of majority, house majority leader. Arrimaha dowladda, sharciga la bedeli oo dowladda ay leedahay, reportsyaha dowladda ka imaanayaan, haddii su'aal dowladda la weydiiyo qofka jawaabi waxaa way guddoomiyaha aqlibada baarlamaanka xafiiskii. Marka hadda baarlamaanka waxaa weeye independent, waa xor. Maxkamada ayagana xor ayay ka yihiin dowladda, dowladdana xor ayay ka tahay baarlamaanka. Marka nidaamkaasaa jira. Hadda baarlamaanka Kenya waxaa weeye 349 xildhibaana ku jiraan. 216 xildhibaan waxaa weeye xisbiyada dowladda Jubilee oo ay u badan yihiin labada xisbi oo weyn oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka imaadaan, xisbiga National Alliance Party oo madaxweynaha iyo xisbiga United Republican Party oo ani iyo madaxweyne ku-xigeenka aan ka soo jeedno. Waxaa jira xisbiyo yaryar oo ayakana isbahaysiga ka mid ah xisbiga dowladda hayo ama isbahaysiga dowladda hayo. 133na waxaa weeye isbahaysiga mucaaradka oo la yidhaahdo CORD coalition. Marka baarlamaanka hadda xalaan xirnay, arrimo xasaasi baa jireen. 45 bills ama sharci ayaa hadda marinay. Golaha wasiirada sidii awal mooho igu madaxweynaha magacaabo waa inuu baarlamaanka ansixiyo. Xogeyaha joogtada waddanka waa in la ansixiyo. Mas'uuliyiinta anaga safiirada dibadda noo joogaan waa inuu baarlamaanka ansixiyo. Marka madaxweynaha, awooddii madaxweynaha dastuurkan cusub hadda waxaa la qaybsada baarlamaanka. Awooddii madaxweynaha waxaa la qaybsada bar maxkamadaha waddanka. Awooddii madaxweynaha qayb waxaa la geeyey dowlad goboleedka oo governorska ay xukumaan. Marka tanna waxaa keenay dowladda Kenya wakti badan oo dowladihii hore madaxweynaha wuxuu lahaan jiray awood iyo quwad fara badan, sidii wuxuu ahaa nin isku methaalayo maba noqon karee ilaaha yar. Marka dadka waddankan waxay arkeen in quwadda madaxweynaha la dhimo. Marka madaxweynaha hadda quwaddiisa waa la dhimay.
Quwaddiisa bar waa inuu wuxuu tallaabadu qaado waa in baarlamaanka u ansixiyo. Marka nidaamka cusub waa kaas waay.
Waxaad ii sheegtay in ay jireen biilal badan ama sharciyo badan oo horyaalay baarlamanka. Waxaa kow ka ah oo hadalhaynta ugu badan ay tahay sharciga saxaafadda laftirkeeda. Seertan inay u maareysaan?
Sharciga horta saxaafadda waa la mariyey, waa la dhameeyey. Laba sharci bay ahayn. Labadan sharcina waxay ku salaysan yihiin dastuurka waddankan. Markii referendumka la aaday oo waddankan dastuur cusub la keenay, qodobka 34aad ee dastuurka waddankan wuxuu amray baarlamaanka Kenya inuu sharci u sameeyo saxaafadda waddankan. Sharcigan saxaafadda la rabay inay ku dhaqatana Kenya keli gooni uma oho. Waddanka Ingiriisku ka jiraa, waddanka Maraykanku ka jiraa, waddanka wuxuu ka jiraa waddamada Yurubta badi buu ka jiraa. Sharcigan markaa baarlamaanka la yidhi waa inay u sameeyaan saxaafadda, waxaa la rabay sharciga inuu la samayn doono in la sameeyo guddi oo siyaasiyiinta waddankan ay ku jirin. Guddigan lama rabo dadka iskale saxaafadda inay ku jiraan. Guddi cadaalad ah oo independent in loo sameeyo oo regulate gareeyo oo maamulka saxaafadda ka shaqeeyahayd. Baarlamaanka Kenya, dowladda waxay hor keentay sharcigaas baarlamaanka. Waa baarlamaanka nidaam ayuu leeyahay. Marka ugu horeya sharciga waa la akhrin, marka labaad haddana tegi oo la yahay second reading. Markuu taga second reading, fursad ayaa la siin guddiga baarlamaaniga ah oo saxaafadda iyo communication qaabilo inay fariistaan oo ay la fariistaan dadka saxaafadda ay khusayso, wariyaasha, dadka saxaafadda iskale iyo interested parties, stakeholders la yidhahdaa. Kabacdi baarlamaanka uu ka doodi 3 beri oo uu sheegi wanaagiisa iyo wixii ka xun sharciga. Marka saddexaad oo la yidhaha baarlamaanka third reading committee stage, sharciga baa la bedeli. Ka sharcigii la bedelay madaxweynaha ayaa loo gudbiyey inuu saxiix saaro. Madaxweynaha agi loo gudbiyey, saxaafadda way qaylisa. Waxay yidhahdeen arrimo waxaa jiraan ladinugu eh oo saxaafadda u ficnayn. Madaxweynaha wuu dhegaystay. Sharciga waddankan ayaa asaga dastuur ahaan u ogol inuu soo celiyo sharciga baarlamaanka u soo celiyo oo uu yidhahda meesha iyo meesha iyo qodobka iyo qodobka ayaan rabaa in laga bedelo sifa saxaafadda ay u qanacdo. Madaxweynaha wuu soo celiyey, lakiin haddana dastuurka waddanka wuxuu qorayaa madaxweynaha wuxuu soo celiyey haddii baarlamaanka raba inuu uu ku ogolaanin, uu ku diido, waa in la helo saddex ka meel laba ka meel baarlamaanka waa inay fadhigaas joogaan, cod bixiyaan. Taqriiban hadda waa 349 xildhibaan Kenya, 233 xildhibaan inay joogaan waay. Hadday joogin, marka memorandumkii madaxweynaha siduu asaga rabay noqon. Marka sharcigaas waxaa la keenay maalinta Arbacada, maalinta Khamiista 233dii xildhibaan waa la waayey. Marka xalay waa la mariyey, madaxweynaha siduu rabaa loo mariyey. Marka egan wuxuu leeyahay fursad 7 beri ah inuu qalinka ku duugo sharcigaas. Marka haddii eguu sharciga ku duugo, haddii la arkay inay arrimo yaryar jiraan, 6 bilood ka bacdi xafiiskayga wuxuu sharciyan leeyahay inuu dib u soo celiyo sharcigaas oo arrimahaas laga xaliyo. Marka waa arrimo xasaasiya, waa arrimo dastuurka ku jiro, waana ku qasbannahay inaan marino, waa dastuurka ayaana amraya. Marka arrimahaasaa jireen. Sharci kasta oo baarlamaan kasta uu maryana 100% in lagu qancamo. Sharciga waxaa loo hagaajiyey inuu shacabka idil anfaco. Marka saxaafadda hadday rabto sharciga inay ayaga keli sariirtooda si fiican loo goglo, taas ma dhici karto. Xaafadda waa inay la regulate gareeyo, waa inay xaafadda ay hesho freedom oo warfaahinteeda uu noqdo free and fair, laakiin waa inay ayakana ay ku shaqeeyaan ayakoo ilaalinayaan xaqa qofka kale iyo inay noqdaan dad responsibility leh.
Marka arrimahan waa arrimaha jiraan wadamada hadda. Waddanka Ingiriiska hadda dood weyna ka socotaa oo sharci noocan oo kale ayay baarlamaanka Ingiriiska ay mariyeen bil hadda aan soo dhaafnay. Marka arrimahaas ayaan ku jirnay. Sharciyo fara badan aan marinay. Sharci waxaan marinay saabsan shaqaalaha waddanka oo National Social Security Fund. Sharci waxaan marinay la yidhahda Wildlife Bill oo arrimaha dugaagta oo khatar keena. Hadda waddankan waxaa dhib ka jira dadka maroodiga laayo. Hadda khatar waay haddii maroodi aad disho oo aad tahay poachers, hadda waxaa lagu ganaaxayaa 20 milyan iyo cimri xir Oo shilin Kenya iyo cimri xir.
Oo shilinka Kenya.
Marka sharciyo badan oo khaasatan xagga maaragtay wasaaradda maaliyadda waa la mariyey. Hadda 2 bilood oo fasaxa ayaan helnaa oo Christmas iyo New Year-ga hadduu Ilaahay yaraado, insha Allah waxaan rabnaa inaan soo noqono bisha labaad. Laakiin waxaa muhiim waxaa la mariyey inay hadda meelaha nabadgelyada ay xun tahay waddanka, countiga Moyale iyo Marsabit, countiga Turkana iyo Pokot, xalay dowladda waxay codsatay oo ay horkeentay baarlamaanka inay rusqo loo siiyo inay militariga waddanka Kenya ay nabadgelyada ay sugaan oo ayaka loo dhiibo arrimaha ka socdaan Deegaanadaas.
deegaanadaas.
Xalayna 5 saac habeennimo baarlamaanka Kenya madaxweynaha uu codeeyey, wuxuu siiyey inuu militariga amarku bixiy inuu militariga isticmaali karo oo arrimaha sidii awood la ageysan karo sifa nolosha dhimashada faraha badan socoto Loo yareeyo.
awood military la loo yareeyo. Markaanu ka hadlayno dastuurka cusub, waxaa ka mid ah oo isna uu fursado waxaa jira deegaanada. Awal countiga gobolka Waqooyi Bari keliya Kenya ahaa, in gobolada la kala qaadqaado deegaanada ay sidii ilaa saddex gobol hadda Soomaalidu ay helayso. Maxaa fursado ah marka laga fiiriyo dhaqaalaha deegaanka uu dalka qayb kaga noqon karaa? Waxaana lagu tiriyaa inuu yahay deegaanada ugu hooseeya nolosha, maadaama dad reer guura ah inta badan ay ku nool yihiin.
Ma su'aal fiican weydiisay. Waddankan awal waxaa laga xukumi jiray centerka, waxaa laga xukumi jiray caasimadda. Waxaana la ogaaday haddii waddanka caasimadda laga xukumo oo mas-uuliyadda loo saaro centerka laga xukumo, marka dad waxaa jira la iloobi karo sidii gobollada Soomaalida loo iloobo kale. Marka quwadda madaxweynaha la siiyaa ka mid ah. Madaxweynaha iyo ninka mas-uuliyadda hayo dadkiisa unbuu kibista u badinayaa, dadkiisa unbuu koobka caanaha u buuxinayaa. Ninkii dowladda markaa madaxweynaha inaan madaxweyne ku-xigeen uu ka qatan yahay. Marka dastuurka wuxuu keenay dowlad goboleed. Dowlad goboleed laba shay oo muhiim ayaa loo keenay. Mid inay talada la dejiyo oo dadka gobolka taladooda ayaka ay goostaan, ayaka maxaa u roon, hadday muslimiinta yihiin diinta Islaamka meesha ay ku ilaaliyaan oo ay dhahaan annaka maalinta jamcada ayaan nasanaynaa, axaddana waan shaqaynaynaa. Waxaa la rabaa marka inay baarlamaanka gobolka iyo governaga ay daneeyaan danta gobolka, diinta iyo dadka meesha degan, oo ay danaynin arrimaha waddanka. Waxaa kaloo loo muhiimad ahayd dhaqaalaha waddankan in gobol lagu qaybsado oo lacagta gobolka Wajeer ama Gaaris ama Mandera la geeyey ay noqoto lacag marka dadka meesha degan haddana ay u tashadaan maxaa dan noo eh, Maxaa dan noo eh, ma wadooyinkaan hagaajisanaa, ma xanaanada xoolahan lacag amasaan siinaa?
Si baahidooda iyagaa og.
Tii hadda way jirtaa. Dowlad goboleed waa la dhisay, doorashaa dhacday, baarlamaan gobol baa la hagaajiyey. Lacago fara badan ayaa hadda gobolada Waqooyi Bari, gobolka Mandera waxaa la siiyey 9 bilyan oo lacagta Kenya ah, gobolka Wajeer 7 bilyan, gobolka Gaaris 7 bilyan. Lacagahaas lacaga fara badan waay oo awal ku dhimi jira dowladda markii laga xukumayay centerka. Laakiin waxay u baahan tahay rag iyo haween maareeyo oo haddana ku maareynin qabiil.
maareeya
Dadka gobolkaa degan ama qabiil laandheer ha noqdaan ama qabiil laangaab ha noqdaan ama haba noqdaan dad ajnabi kale ah, waxaa la rabaa in la daneeyo. Constitutionka dastuurka waddanka wuxuu ogol yahay in la tixgeliyo. Laakiin Soomaalida waxaan leenahay xoolihii waa lii dhiibay haddaad tihiin governorgii iyo mas-uuliyiinta kale, dowladdii waa lii dhiibay. Dowladda ha ku maamulina qabiil iyo reer hebel. Hadda cabsida weyn oo nahayso waxaa weeye waddadii xumeed ee Soomaalida u badatay oo qabiil ah ayay hadda ku socotaa.
Marka waxaan rabnaa inay lacagtaas iyo maamulka u noqdo maamul ku dhisan wanaag, midnimo, xaqaan diinta Islaamka, dad yaa la dulmin, sifo gobolkaasayto 5 sano, 10 sana, 20 sana la dhaho war dowlad goboleedka Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera horumar weyn ayay dadka gaarsiiyeen, dadki way mideeyeen, bulshadii waxbay u qabteen, hooyooyinkii biyo waxay heleen gurigooda hortiisa, hooyooyinka caafimaadkooda la sameeyey, tacliinta la horumariyo, wadooyinka la dhiso.
Gobolada loo soo gaarsiiyo waa gartay.
Marka waxaa la rabaa inay dadka la mideeyo. Dowladda sare iyada waxay xoog ku leedahay inay wadooyinka dhadheer ay dhisto, korontada ay geyso, shaqooyin badan bay leedahay. Haddana waxaan rabaa inaan sheego dowladda hadda jirto wadada Gaaris ilaa Madogaashe laamigeeda lacagteeda waa la bixiyey, bisha January bilaabanaysaa. Korontada waddanka hadda magaalada Gaarisa la geynaya, korontada ugu weyn oo solar magaalada Gaarisa laga bilaabay oo dowladda Chineska ay maalgeliyeen. Laakiin waxaa la rabaa muhiimadda dowlad goboleedka, maadaama ool aan lahayn waan laga tegay 50 sane Kenya yay jirtaa, waxbana looma qabanin. Hadda waxaa la yidhi caanaha
Hortiisaa lagu barxaa waayeel.
hortiisa lagu barxaa. Waxaa la rabaa egen hoggaankii annaka ayaa naloo dhiibay. Waxaan ka baryaa nimanka iyo ragga iyo haweenka hadda gobollada loo dhiibay, annaka diyaara u nahay, waan la talinaynaa inay noqonin victimska qabiilka. Qabiil dowladda Soomaaliya ayuu hadda baabiyey 25 years. Marka qabiil waxaa ma tarayo, adduunya kuma anfacayo, aakharana kuma anfacayo.
Lacaga waxaa jira deegaanada horumarinta, sanduuqa horumarinta deegaanada weligeed way jirtay. Weligiina adinka markasta Soomaali nin ha soo gal, nin ha ka baxo, laakiin xilka Soomaalida qaybay ka ahayd. Deegaanada ugu hooseeyana way yihiin, hadday nolosha ahaan lahayd, hadday wadooyinka tahay, hadday caafimaadka tahay, dhaqaalana markasta waa la qaadi jiray. Waxaa laydinku tiriyaa Soomaalida xildhibaanada kaga jira dowladda Kenya marka la yimaado in ama baarlamaanka dood ah ama inay matalaan magacaas ay ku yimaadaan ka sokow, dhaqaalaha loogu talagalay inaysan deegaanka gaarsiin.
Ani horta anaa isku hadli,
Maxaa u qabatay adi deegaankaaga Dhuujis?
ani ma rab inaan noqdo nin is ammaano. Dadka Dhuuji hadda horta Dhuujis again kami maxkamad magaalada Gaarisa. Dadka reer Gaaris waxaa rabaa Universal TV inay Gaaris tagto, ay weydiiso Aadan Bara 5-tii sano hore diinta muxuu u qabtay, wadooyinka laami ma dhisay, korontada ma habeeyey, hooyooyinka carruurta fii ma uga bixiyey, biyaha ma meereeyey. Dadkaas ayaa rabaa ani inay i qiimeeyaan, ani isma qiimeynay. Marka 5-tii sana dadka shacabka isoo doortay oo mar labaadna isoo doortay oo qabiil ka baxay, culamaa udiinka lasoo wareysto, madaarista lasoo wareysto, wadooyinka laamiga ha la fiiriyo, iskoolada ha la fiiriyo Gaaris ka jiraan, biyaha ha la fiiriyo, korontada ha la fiiriyo, caruurta baasari hooyooyinka ha la fiiriyo. Aadan Bar hadduu waxba qabanin
Deegaankaa sheegaya.
lama soo doorteen mar labaad.
Waa gartay.
Anigana weli waxaan ka imaaday degaan Soomaaliyo, Soomaali weyn oo idil ay i codayso. Halka xildhibaanka oo Soomaali qabiil kasta u codeeyaan waa Aadan Bare.
Waa gartay.
Meelaha kale waxaa laga codeeyaa qows qows iyo cid cid.
Laakiin deegaankaaga waa lagu
Degaankayga qows, qabiil, raay, Soomaali adduunka joogto oo Aadan Barre u codaynin lama heli karo.
degan yahay. Waa gartay.
Marka ani Soomaali weyna masaha Soomaali weynaan MP yani xildhibaan waxa weeye Soomaali meelay joogtaba, meelay joogto, kan jooga Minnesota, kan London joogo, kan joogo wadamada Carabta, kan Nairobi joogo, Islii, ana MP u ah.
Kenya waxaa ku nool qaxooti fara badan. Maalmo dhaweytana waxaa socdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen sidii qaxootiga dib loogu celin lahaa iyadoon la khasbaynin. Arrinta qaxootiga see u aragta adiga?
Horta dowladda Kenya way mahadsan tahay. 20 iyo dhowr sano ay qaxootiga walaalahanaga Soomaaliya haysa. Qaxootigana waxaa lagu hayaa sharci caalami oo dhisan oo Vienna Convention ah. Qaxootigana iska qaxooti ma aho, waxay u imaadeen, waxay ka soo carareen nabadgelyo la'aan waddankoodii. Dowladda Kenya waan u sheegnay, waraaqda ay saxeenna way ku qoran tahay, qaxootiga waa voluntary repatriation. Hal qof oo la qasbaya ma laho, waa inii ninkii rabo inuu noqdo ayaa noqonaa. Midda kale, mas-uuliyadda waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyo prime ministerka la magacaabi doono iyo baarlamaanka iyo dowladda iyo golaha wasiirada, mas-uuliyadda inay Soomaaliya nabadgelye ka soo ka dhigaan ayakay saarantay. Markay dhulka ay nabadgelye noqdo Soomaaliya ayay qaxootiga la kala noqda. Soomaaliya oo nabadgelye weli noqonin, hooyooyinka iyo caruurta iyo odayaasha ma noqon karaan. Sharciga waddankana ma ogolo, sharciga adduun weynahana ma ogolo. Marka tripartite-ka la saxeexay waxaa weeyo inay voluntary repatriation, qof alka inuu rabo inuu ku noqdo oo ganacsi ka sameeyo Kismaayo kale waa loo ogolaana, laakiin inta gaari lagu rido xuduudkaa lagu daadinaya, taas ma jirto, mana dhici doonto.
Markaanu ka hadlayno hadda dowladda Kenya, isbedel cusubaa jira, madaxweynaha cusub iyo maamul cusubaa yimid. Dowladda laftirkeeda waa lagu dhegan yaho maxkamadda Heega ICC inay dembiye ka galeen oo qayb ka ahaayeen 2007-dii dhibaatadii dhacday. Arrinta Heeg laftirkeeda hadda sidee idiin maraysaa?
Horta arrinta Heeg anaga mowqifka annaga arrinta Heeg anagu cadi. Maxkamadda caalamiga Heega 1998 annaga Kenya Rome Statute wadamadii saxiixaan ka midna. Waxaan u saxinay in adduunka laga ilaaliyo in la helo madax ama dad ku xadgudbo xuquuqda dadka kale. Laakiin hadda arrinkii maxkamaddii waxay ogataa maxkamad reer Yurub iska leeyihiin oo ay rabaan inay ayaga ku dangutaan. Waxaana ka mid ah maxkamadda waxay hadda maxkamad hor keentay madaxweyneyaasha ama madaxda Afrikaan keli, madaxweyne Bush, madaxweyne Blair. Maxaa maxkamadda loo horkeeni lahay? Waa su-aal weyn. Caruur masaakiin ayaa lagu laayay Gaza ayagoo ku jiraan United Nation compound. Palestina la baabi'iyey, Iraaqa la baabi'iyey, Masar baa hadda baaba'day, Afghanistana lagu baaba'ay, Syria lagu baaba'aya, Libiya baa eber lagu baxay oo dad lagu laayay. Dadkii waxaa ka dambeeyeyna waa madaxda, waa prime ministerga iyo madaxda reer galbeedka. Waxaa tus lahayaa inuu ninka ahaan jiray prime minister Ingiriiska inuu yiri mar, wuxuu yidhi the ICC looma samaynin madaxweynaha Maraykanka iyo prime ministerka Ingiriiska ee dadkaa loo sameeyey. Marka annaga waxaan nahnay madaxweynaha waddankan iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankan wakiilay leeyihiin, wakiiladooda maxkamadda joogayin. Annaga waxaan ognahay inuu waxaan sheeko kor laga saaray ay tahay, siyaasi buu ahaa, dad nimankan la tartamaya ayaa loogu talagalay. Marka hadda maxkamaddii deputy presidentka ugu tagaa wuuna soo noqdaa, madaxweynaha ma tagaayo, waa loo ogolaaday inuu joogo. Dowladda constitutionka waddankan wuxuu ogolyahay madaxweynaha inuu waddankan inta milyanoo dooratay inuu u shaqeeyo. Marka annaka IC da annaka agenda weyn noomaho. Agendarka dowladda Jubilee waxaa weeye sidii nolosha waddankan aan u bedel lahayn, sidaan u dhisan. Hadda waan bilownay railwayga ama gaarimoosha ka soo socdo, ka soo kacaya Mombasa ilaa iyo Rwanda, Kigali tagayo, kan xamuulka iyo kan passengerka. Sidaan waddooyinka waddankan u dhisi lahayn, sidaan airportka hadda Kenya Jomo Kenyatta 65 bilyan oo shilinka Kenya ayaan ku dhisaynaa new terminal, sidii aan 1 milyan oo dhulka hadda webiyaha ay maraan sidaan cunto uga soo saari lahayn, sidaan hooyooyinka waddankan isbitaalka ay u tagaan ay ku soo umulaan ay shilin loo weydiinaynin, sidii dadka waddankan aan loogu keeni lahaa universal health care, sidii hooyooyinka iyo dhalinyarada loogu samayn lahaa empowerment financial institutions. Taasaan yaan anaka mas-uuliyaddana saaran, sifa aan 5ta sana aan u shaqayno, sifa dowladdan shanta dambe ay loo soo doorto. Taasaan anaka shaqaynaa. ICC da waxaa weeye agenda anaka iska laciif oo fudud, agenda weyn oo miiska noo saaran maaha.
Markaad fiiriso laakiin horumarka kaloo hadda ii sheegtay, ammaanka laftirkiisa hadduusan amni jirin oo micno leh, wax horumaroo jiraya ma lahan. Waxaan ognahay Nairobi ama Kenya waxa ka dhaco. Ammaanka maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta ammaanka waa shay adduunka markaas ka dhaco. Washington ninka ku nool weli insecurity uu qaba iyo London. Meesha Ilaahay ammaan uu ka dhigay waa Baytulxaram. Maka iyo Madiina baa ammaan ah. Waxaa soo dhacaa Dubay, Iyo waddamada muslimiinta. Laakiin waddankan hadda ammaanka meelaha ugu daran waa dhulka xoolo dhaqatada, Turkaanada, Bokoodka, hadda Booranta iyo Gabrada ishayaan. Arrimahaasna waa arrimo siyaasi iyo doorashada lug ku leh, waana arrimihii ku qasbay dowladda inay xalay weydiisato baarlamaanka Kenya in ciidamada Kenya rusqo la siiyo siday ammaanka ku sugi lahaayeen. Tusaale ka soo qaada Mandera, dagaalo qabyaalad baa ka jireen. Madaxda gobolka Waqooyi Bari anaan ku jiro, Mudane Xaaji, Sanata Xaaji iyo madaxda kale waan galnay. Alxamdulillah, maanta Mandera waa nabad, Wajeer waa nabad, Gaaris waa nabad. Midda labaad, arrinka muhiimka hadda ka jiro waxaa weye arrinka terrorismka. Terrorismkana Kenya waxaa jiraan leh wadamo badan oo maaragta oo xasiloonayn, waddanka ka mid a Soomaaliya, waddanka South Sudan, waddanka Eritrea, waddamadaasoo fara badan, Ethiopia ayaad xoogaa insecurity hub fara badana ka soo gelaya. Marka laakiin insha Allah dowladdan mas'uuliyad qabtaa sharciga haddii raac waddankan, mas'uuliyadda dowladda saaran waxaa weeye inay nabadgelyada dadkooda iyo maalkooda inay sugto. Laakiin taasna waxaa weeye hadda aan kula hadlayo waxaa dhici karta inay meel nabadgelyada waddanka ay ka socoto, laakiin waxaa la rabaa boliiska waddankan. Hadda waxaa la sameeyey waddanka dowladda ay samaysay sifo ay nabadgelyada ay u hagaajiso. Booliska waddanka mishaarka waa loo kordhiyey, baabuur ayaa loo gaday, guryaa loo dhisayaa, medical insurance baa la siiyey, laaluushkaa laga ilaalinayaa sifa booliista ayaka naftoodana ay noloshooda kor loogu soo qaado sifa ay u shaqeeyaan.
Laakiin maxay saameyn oo idinku yeelatay arrintii Westgate? Ilan caasimad waaye, waa dowlad awood badan, dhowr maalmooda dhalinyaro yar ku dagaalamaysay. Iyada laftirkeeda marka la fiiriyo, ma dadku cabsi ma gelin kartaa in ammaan buuxa uusan jirin?
Dhalinyarada Westgate gale waa dhalinyaradii waxay la mid yihiin qarxiyeen New York, the Twin Towers, ma kala duuno. Marka maantana meel kasta qarxin karaan, waa terrorism baa la yihahdaa. Washington bay qarxin karaan, Tokyo bay qarxin karaan, Beijing bay qarxin karaan. Laakiin saas sheegtay waa inuu intelligenceka waddanka iyo booliiska waddankan heegan ay ahaadaan oo wixii dhacay Westgate oo kale ay mar dambe u dhicin. Kolaba dowladda way ka shaqaynaysaa sifa ay u ilaaliso inuu mar dambe wax noocaas kale u dhicin. Laakiin waa arrimaha hadda xasaasiga oo khatarka ah adduun weynaha kudii ka socdo, waa in laga tashado adduun weynaha iyo caalamka inuu ka tashado sidii oola dagaali lahaa arrimaha argagixisada.
Waa gartay, xildhibaan. Hadda waxaa Kenya ka socda diyaar garowga ama dabaaldega xorriyadda 50 guurada dowladda Kenya. Markaad fiiriso 50 sano oo dowladda dalkan uu ahaa, intaas Soomaali badan ay ku nooleed, shalay maxay Soomaalida ahayd, maantase maxay tahay? Maxaa isbeddel ah oo ku soo kordhay?
50 sano ayay Kenya jirtaa muddo hadda laga joogo 7 beri ka bacdi. Awalan, Kenya waxay dabaaldegaysaa 50kii sana oo ay jirtay. Ay xasuusanaysaa dadkii u soo halgamay, dadkii calanka suray, 50ka sana dadkii ka shaqeeyey, madaxdii soo socotay, mutacalimiinta jaamacada iyo researchkii, qof kasta oo qayb weyn ka qaatay, rag iyo haween, ama culamaa udiin ahaadaan, siyaasiyiin, technocrats, haweenka, dhalinyarada, waa la xusaya. Midda labaad, dib ayaa lasku fiirinayaa 50kii sano aan soo dhaafnay sideen ahayn, teen khalad ka samaynay, maadaama 50 kale la bilaabayo. Marka waa in 50kan dib loo fiiriyo sifa 50ka kale loo soxo. Soomaalida 50kan sana maxay ku haysataa? Soomaalida waddankan maanta integrationka ay ku sameeyeen waddankan, Soomaalida waddankan laaji kumaho. Soomaalida waddankan 72% dhulka waddankan Soomaali baa iskale, gobolka Waqooyi Bari. Soomaali waddankan taariikh ayay soo martay oo la xasuusanaya. Taariikhdaas ragga ka mid ah waxaa lagu xasuusan rabaa 50ka sana, guuraha 50kan sana. Soomaalida waxay soo martay jagooyin waaweyn. Abaanduulaha ciidamada waddankan nin Soomaali ahaan jiray, abaanduulaha ciidamada booliska wiil Soomaali ahaan jiray. Maanta marka ugu horreysay arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda waa gabar Soomaali sidaas oo kale.
Soomaalida boqolkiiba waddankan waa 4. Soomaalida maanta waddankan dhaqaalaha maanta waxay ku jiraan communitiga labaad ama saddexaad. Dhaqaalaha xagga shidaalka iyo petroleumka kambaniyada Soomaalida ay leeyihiin ayaa maanta ugu horeeya. Soomaalida maanta bangiyay leeyihiin oo muslimiinta ay u horumareen. Maanta Soomaalida baarlamaankii hore Soomaalida waxaan ahayn 13. Baarlamaanka maanta ana madaxdan ka ahay Soomaalida waxaa weeye 28. 15 xildhibaana ku darmeen. Faa'iido ma tabse waa faa'iida. Soomaalida maanta laba wasiiraan ku leenahay dowladdan. Maanta baarlamaankan xafiiska ugu weyn ninka fadhiya Soomaali waayo. Dib u fiiri Soomaalida meelo kale way ka gaabiyeen. Soomaalida maanta faa'iida gaaray waxaa weeye walaalahooda egay soo burbureen Soomaaliya meel ay degaan bay heleen. 550,000 oo Soomaali oo qaxooti ah ayaa maanta magangal u ah Soomaali. Hadday Soomaali waddankan deganayn laguma soo qaxeen. Soomaali fara badan oo maanta Yurubta iyo Ingiriiska iyo joogaan iyo Amerikaska Kenya ayay joogeen, kabacdi egay nasteen ayay ka baxeen. Horta Soomaali meel ay joogaanbo sharaf weyn ayay u hayaan waddankan. Etoobiya Soomaalida taa kuma haysanin ma tamso. Tanzania Soomaalida ma degana, may aadin. Soomaalida maanta hataa ganacsiga waxay ka sameeyaan Xamar ama Soomaaliya iyo waddanka Kenya iyo Abudabi. Marka saan u arka fikrad ahaani safarka maanta waan fiicanne, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida meelay joogta maanta waddankan inaan dadaal sii samayno. Sifad maanta 25% ilaa 30 jaamacadaha Kenya gabdho iyo wiilal Soomaaliya dhigtaan. Maanta Soomaalida waxay leedahay intaasoo jaga, laakiin siyaasiga fiiri, sanadkii hore, doorashadii hore, baarlamaankii hore Soomaalida waxay lahaayeen 11 degma oo laga soo galo xildhibaan. Maanta baarlamaanka waxay leeyihiin 18 Waa dadaal aan ku keenaa.
degmo.
Maanta Soomaalida waxaan leenahay toddobada qof oo Supreme Courtka, maxkamadda ugu sare Kenya, wiil Soomaaliya fadhiya. Soomaalida waan yarnahay, 4% baan anag, laakiin 25% jagooyinka waddanka anaga haysanaa. Marka faa'iidaan waan haynaa inaan Ilaahay barino, alxamdulillah aan dhahno, Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu nagu ilaali, Ilaahu ay noqoto madax dadkeeda iyo shacabkeeda iyo diinteeda iyo gobolkeeda anfacayso.
Dowladdan waxaa hoggaan u ah nin dhalinyaro ah. Waxaa lagugu tiriyaa inaad adiga laftirkaaga isku dhowdin oo saaxiibo tihiin. Waxaad hogaamiye u tahay aqlabiyadda inta badan ee baarlamaanka. 50 sano hor lahaa hadda la gelayaa. Maxaa horumaro is leedahay ama siyaasad ah ood leedahay dalkan si Soomaalidu ay maqaam intaan ka badan u gaarto, waxaasaa ii qorshaysan inaan ka gado?
Horta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saaxiib baana. Halgan aan soo galnay, halgankaas ayaan qayb ka qaatay. Kursigayga ani intaan tagay lacag qaaday baag ma soo iibsanin.
Iskama fariisan.
5ta sano aan soo dhaafnay xisbigaan ku jiraan ka baxay, dowladdaa laga ceeriyey, wasiiraan ahaa, wasiirnimadaa laga ceeriyey, xisbigaa laga ceeriyey. Xisbi baan ani iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbi ayaan samaynay. Maantana alxamdulilah xisbiga anaga baarlamaanka wuxuu ku leeyahay 78 xildhibaan. Waan kacnay, isbahaysi ayaan la samaynay madaxweynaha oo waan saaxiib aan ahayn. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saaxiib baan nahay. Haddana kol labo baarlamaanka waa meeshii saddexaad oo dowladda shaqadeeda ka socotay. Xil culus oo adag ayaa lii dhiibay, laakiin habeen kasta markaan gurigay tago Ilaahay aan baryaa, salaatuleyl aan tukadaa inuu Ilaahay xilka ii fududeeyo, inuu Ilaahay xilka iiga dhigo mid anfaco waddankan iyo dadkii soo doorta. Marka awalan horta xilkan iyo xafiiskan waxaa la rabaa inuu anfaco bulshada Soomaalida meel ay joogaanbo, diinta Islaamka iyo waddankan inta tabarteyda ay noqoto. Soomaalina ay waddankan ku ciiloonin, oo Soomaalida dadka degan oo sharciga waddankan waafaqsan oo wanaagga wada inay waddankan lagu ciirin. Madaxweynahana waa nin Soomaalida ay u codeeyeen, waa nin Soomaalida la soo shaqeeyey. Dowladdan waa dowlad Soomaalida sharfi.
Waxaana tusaale ku tusaysaa maanta wasiiradda arrimaha dibadda waa gabar Soomaali. Ninka baarlamaanka Kenya ay u dhiibteen waa ani Soomaali baan ahay. Taa waxay kutusaysaa inay confidence iyo kalsooni ay u leeyihiin bulshada Soomaalida ee waddanka. Marka insha Allah waxaan filaynaa 50 sana iyo 50-ka soo socdo inay noqoto 50 sana ee Soomaalida ay ka faa'iidaan oo diinta islaamkana ka faa'iidaan, oo Soomaalida haddii la helo. Waxaan rabaa weliba inaan hataa la hadlo walaalaha Soomaaliya iyo dadka jooga Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya, madaxda Soomaaliya waa inay istaagaan, waa inay khilaafka joojiyaan, waa inay waddankooda u daneeyaan, waa inay noqdaan Waddani oo ay Soomaaliya nabad ka dhigaan, oo Soomaaliya ay hadday xasilooni ka dhacdo. Soomaalida waa dad dadaal badan. Walaalahay kuwa joogaan Etoobiya waxaan dhihi lahaa waa inay integration la sameeyaan bulshada Etoobiya. Etoobiya qayb bay ka yihiin, waa inay kibista ay ku leeyihiin waddanka Etoobiya ay raadiyaan, waa inay dowladda ka mid noqdaan, waa inaan maalin aan helno qof Soomaali ah oo ra'iisul wasaare ka ah Etoobiya. Ninka hadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka ah cidduu ka dhashay Soomaalida ka badan degaan ahaan iyo dad ahaanbu. Marka waxaa la rabaa inaad integration la sameeyo oo siyaasiga la galo. Haddii Soomaalida Kenya integration ay samaynin oo ay Kenyada kale ay dhex gelin, maanta wasiir arrimaha dibadda maana heleen, maanta abaanduulo ciidamada maana heleen, maanta intanoo xildhibaan maana heleen. Maanta Soomaalida baarlamaankan iyo baarlamaanka sanadka 31 waa nahay, laba qabiil kalaa naga badan xildhibaan ahaan. Marka waxaa weye in la tashado waay. Marmar talada waa muhiim, adiga keli kuma anfacaysa, waa anfici bulshadoo idil. Marka waxaan leenahay walaalahana Etoobiya joogaan, waa inaad integration samaysiin, waa in Soomaaliya nabadgelyo laga dhigo, waa inay Puntland nabadgelyo hesho, waa inay Somaliland nabadgelyo hesho, waa inay Jubbaland nabadgelyo hesho, waa inay dadka annaga guryahooda ku noqdaan, ganacsi aan samayno, adduun weynaha aan qaybta weyn aan ka qaadano.
Waa gartay Aadan, kursigan hadda adiga aad hogaamiyaha u tahay oo adoo Soomaaliya aad hogaanka u haysid, inta badanna dee Jubilee waa dowladda waxay ku dhisan tahay. Dadku waxay isweydiiyaan Aadan Barre Ducaale kursigan ma raganimo uu leeyahay horta kuma taystay oo loogu dhiibay, mise waa waxaa loo arkay inuu minority yaho Soomaali uu yahay oo lagu kala badbaadi karo maadaama 40 qabiil in ka badan wadankii uu ka dhexeeyo? Macnaha horta kursiga ku heshay?
Kursiga horta waxaan ku helay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kursi siiyani. Awalan Ilahay wax bixiyaa, Ilahay qaata. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyo Jubilee Coalition markay siinayeen, Ilaahay ayaa qalbigooda soo geliyay inay Aadan Barre siiyaan. Sababto waa arrin Ilaahay. Midda labaad waxaan ku helay qayb ayaan ka ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ninkii saddexaad aan ahaa. Ta saddexaad kolla waxaan u malaya waa la fiiriyey, miisaana la saaray, inaan is amaana ma rabi, karti ahaana liigu siiyey. Haddana waxaan u malaya ilaa waqtigan agenda dowladda ee keenta baarlamaanka Kenya oo dhacay lama sheegin. Commitment ayaan saaray, responsibility ayaan xoog saaray, mas-uuliyad inay lii dhiibaan gartay. Habeen iyo maalinna Ilaahaan baryaa inaan mas-uuliyadda Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahayna wuu ii fududeyey. Marka waxaan dhihi lahaa kursigana waxaa iskale Soomaali. Aadan Barre mishaarka muu qaataa? Aadan Barre mishaarkaasaan ka qaadan, carruurteyda ayaan iskoolada ku geystaa iyo caafimaad u geystaa iyo kibista. Laakiin kursiga waxaa ku faani, waxaa iska leh Soomaali weyn, taariikhday geli. Marka sidii wasiiradda arrimaha dibadda Aamina, gabar Soomaali ayaa madax ka ah. Kuraasta waxaa iska leh Soomaalida, waxaana iska leh Kenyaanka ii dhiibteen.
Markaan usoo laabto arrimaha Soomaaliya, laba dal oo waxaan nahay jaar ah, nin Soomaaliyana waa tahay. Hadda ra-iisul wasaarihii xilka Soomaaliya waa ka degay. See u aragta horta siyaasadda Soomaaliya, inkastoo ku meel gaar shalay lahaa laga baxay, dowlad federaal oo rasmi hadda la haysto?
Kollaba waxaan dhihi doonaa dad badan ma jeclaysan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya nidaamka lagu wado waxaa weeye nidaam qows. Marka sheekada hadday mar noqoto nidaam qows in dowlad lagu wado, dowlad iska dhaafee tuulo laguma wadi karo. Dowladda waa in lagu wadin nidaam qows ahayn.
Dowladda waa in lagu wado karti. Dowladda waa in lagu wado maxaa dan u eh shacabka. Dowladda waa in lagu wado sideen nolosha dadka iyo waddanka sideen u bedel lahaa. Marka dowlad baa la dhisi, madaxweynaha iyo prime minister maanta way isgafayan, berri way isgafayan. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay ahayd, dowladdii Sheekh Shariif ay ahayd, dowladda hadda Xasan Sheekh hal sano iyo dhoobay bilaabatay. Ani prime ministerga Saacid ma arkin, waan maqlay. Golaha wasiirada laba ama saddex ayaan la kulmay, madaxweynahooda waan garan. Nin wuxuu u egyahay ani egaan fiiriyey waddan wadi karo, waa nin ka imaaday civil society, nin degan. Laakiin madaxweynaha wuxuu shaqayn karaa markii dowladdiisa ay ku dhisnayn qabiil. Haddiiba dowladda lagu soo doortay qabiil, marka qofka wuxuu noqonayaa hostage. Laakiin waxay ila tahay dastuurka Soomaaliya in la bedelo waay, si ila tahay. Ani ma arkin madaxweyne ayaa ra'iisul wasaare magacaabi, haddana madaxweynihii ra'iisul wasaaraha kalama noqon karo. Khilaaf ayaa jira meesha. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu fursa leh uu ku magacaabo, haddana fursa uu ku ceshado, labadana baarlamaanka ay ansixiyaan. Laakiin madaxweynihii ra'iisul wasaarihii shaqa wuu siin, laakiin kama erin karo. Taas waxaan u arkaa inay tahay dastuurka waddanka contradiction iyo khilaafaa jira. Horta baarlamaanka waa inuu soxo. Marka madaxweynaha waa in loo ogolaado inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka uu ansixiyo. Madaxweynaha waa inuu fursad la siiyo inuu shaqada ka erin karo ra'iisul wasaaraha, baarlamaankana uu ansaxo ama uu ku diido. Midda labaad waxay la tahay madaxweynaha waa inay ama Soomaalida waa inay ogolaadaan dastuurkooda. Ma parliamentary system of government oo dowladdooda baarlamaani may ku dhisi rabaan mise sida Kenya presidential? Hadday noqoto baarlamaani parliamentary system, madaxweynaha markaa awood ma lahaanayo, ra'iisul wasaaraha ayaa awood lahaan, sida Ingiriiska, sida India, sida Ethiopia hala noqdo, ama sida Kenya oo kale madaxweynaha awood leh, prime minister ama ra'iisul wasaare ma jiri doono. Marka Soomaalida waxbaa iska qasan, dastuurkooda wuu qasan yahay, presidentialna ma aho, parliamentaryna ma aho. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka, speakerka waa inuu dib u fiiriyo sharciga. Hadday noqoto wakti kasta 10kii biloodba in ra'iisul wasaare la fiijiyo, baarlamaanka wadankii wuu qasbaa dhici, madaxweynihi asagoo waxba qabanin ayuu dhihi. Hadda laakiin kollaba waxaan ogahay egan ra'iisul wasaare wuu tegey, wuxuu u tegey, maxaa loo eriyey, kee la magacaabi doono. Ani shaqo Aadan Barre u taallo ma oho. Ani Soomaaliya waa waddan aan rabo ina Ilaahay nabad ka dhigo, waa waddan aan rabo inaan ku faano, waa waddan aan rabo maalinta Jimcaha egey baarlamaanka Kenya uu wareeriyo inaan diyaaraddan fulo, aan Xamar kusoo nasan karo, ama Kismaayo ama Hargeysa ama Garowe. Yaan rabna anaka oo carruurta annada aan la tagno Xamar, oo aan la tagno Kismaayo iyo Xamar iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa oo nabad ah. Taas annaka rabna haddaan nahay madaxda waddanka Kenya. Dowladda Soomaalina waxaan rabnaa caddeeyo dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta, annaka habeen iyo maalin iyo gabadha annada wasiiradda arrimaha dibadda habeen iyo maalin diyaaran u nahay inaan garab istaagno, inaan la qabanno sidii Soomaaliya xasiloon iyo nabadgelya lagu oo waarto in laga helo Soomaaliya. Dowladda Kenya awalan saasay, dowladdii Moi, dowladda Kibaki, dowladda hadda Uhuruna waa sidii.
Dowladda Kenya ciidamo waxay ka joogaan dalka Soomaaliya oo ka mid ah AMISOM. Iyaga laftirkooda maxay tahay horta qorshaha ciidamadiina, ku talagalkooda muxuu yahay?
Ciidamada Kenya horta ciidamo Kenya ay leedahay ma joogaan Soomaaliya, waxaa joogaan ciidamada AMISOM. So Kenya baa joogtaa, Jibuuti baa joogtaa, Etoobiya joogtaa, Uganda joogaan, Burundi baa joogaan.
Ciidamada Kenya keligood ma joogaan. Marka horta yaa ciidamada Kenya keliya lala soo bixin. Marka waxayna ku joogaan ayagoo wataan calankii AMISOM. Midda labaad, ciidamada Kenya Jubbada Hoose ayay joogaan. Jubbada Hoose laba awal ay u joogaan. Mid waxay u joogaan horta inay dowladda Soomaaliya iyo AMISOM mandatekeeda nabadgelyo waarto inay dhulka ay keenaan, siday ciidamada Ugandeska iyo Burundiga ayakana qayb ay nabadgelyada u sugayaan Xamar iyo agaagaheeda, sida Etoobiyanka ay u joogaan Baydhabo iyo dhulka kale, sifa ay nabadgelyo loo keeno. Midda labaad, annaga xuduud weyn ayaan la leenahay dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya. Xuduudkaas annaga inaan ilaalino mas'uuliya naga saaran. Jubbada Hoose annaka xuduudaan la leenahay. Nabadgelyadaas Jubbada Hoose faa'iiday u tahay Kenya. Marka ciidamada Kenya joogaan Soomaaliya waxay u joogaan arrin lug ku leh national security interestka waddanka Kenya. Waad og tahay dalxiiska waddankan waa la imaan, waa la afduubi, dad badan baa lagu laayay magaalada Gaarisa, dad lagu laayay meel kasta. Dadka waddanka Kenya mas'uuliya ka saaran dowladda Uhuru Kenyatta iyo militariga Kenya inay nabadgelya ay ku noolaadaan, ay waddankooda ku joogaan. Marka annaga Soomaaliya sidaan aan u arko Jubbada Hoose annaga inaan nabadgelyo keenno oo dan u eh Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya dan u eh ayaan rabna annaga ka shaqeyno. Haddana waxaan ku joognaa calanka AMISOM. Marka waxaan qabnaa haddii Puntland nabadgelyo ay noqoto oo laga sifeeyo burcadka, haddii Jubbada Hoose Jubbaland ay nabadgelyo hesho, haddii gobollada kale ee ayakan hadda dowlad goboleedka qaba way badan yihiin. Hadda alxamdulilah Somaliland waa nabadgelye. Hargeysa ani weli ma tegin, laakiin Hargeysa maanta nabadgelyo way qabtaa. Marka Xamar nabadgelyo ay noqoto, haddana hadhow la isku helo blockskan kudi oo nabadgelye ah oo marka war Soomaaliya waa nabadgelyo noqotay. Marka dowladda Xamar dan bay ugu jirtaa, sa anigu arka fikrad ahaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dan baa ugu jirtaa inay gobollada ee nabadgelyo laga sugo, dowlad goboleeda laga dhiso, hadhowna egay nabadgelyo dhacdo la isku daro ay noqdaan hal dowlad oo Soomaaliya ama federal system oo government, had sida Kenya kale oo gobollada kudi ay noqdaan dowlad goboleeda aan dhiso, haddana la dhiso Somali federal system. Marka annaga Jubbadaas waan joognaa. Insha Allah waxaan in nabadgelyo ka dhacdo, Kenya ay nabadgelyo hesho, xuduudkana uu nabadgelyo helo. Kenya annaga waxaan rabnaa inaan waddankan hadda waxaan keennaa helnaa 2 milyan oo dalxiis ah. Waxaan rabnaa in 5 milyan aan 5tan sana 5 milyan sanadkii inay imaadaan waddanka Kenya, oo la imaado national park, la imaado dalxiiska, oo waddankan aan kordhino dhaqaalihiisa. Waxaan ku kordhinaynaa marka nabadgelyada aan sugno. Nabadgelyada waa inaan sugno tan waddanka annaga iyo meelaha aan la leenahay xuduudka dowladda Soomaaliya, Jubbada Hoose, South Sudan, Etoobiya xagga Mooyaale, Marsabit, Tanzania, oo waddanka annaga gudaha iyo bannaankaba aan dowladaha jiiraanka la shaqayno oo nabadgelyo la helo gobolka iyo regionka.
Waa gartay Aadan, adigoo mahadsan. Su'aasheeda ugu dambeysa, waxaad ka mid tahay xildhibaano fara badan oo Soomaali ah oo weliba kuwa ugu cadcaday ku nool dalka Kenya. Marka arrimaha Jubbooyinka ood soo hadal qaada aan u laabano, waxaad si weyn ugu dhex jirteen Jubbooyinka. Waxay dadku isweydiiyaan, Jubba ama Kismaayo waa dowlad Soomaaliyeed dalka ka dhisan, shalay ku meel gaareed waa laga baxay, federaal dowlad rasmi ah oo wadanka haystaa. Kismaayo iyo Waqooyi Bari maa nimankan isaga qaldan mas'uuliyiinta dowladda, mise dowladda dan gaara kale gobolka oo afkoodii ay ku hadlayaan? Maxay tahay danta gaarka ah oo Jubbooyinka aad ugu soo labisateen oo kulligiin aad ugu dhex jirteen?
Sidaan Jubbooyinka ugu labisanay ayaan horta anaga ugu labisanay.
Waxaad ii sheegtay qabiilka xataa in Soomaali jiradeedii ay meelahan soo gaartay, mise qabiila ka arkayseen oo deegaanka inaad dad ku leedihiin?
Sidaan Jubbooyinka ugu jirno ayaan ugu jirnaa arrimaha Puntland, arrimaha Somaliland, arrimaha Xamar, arrimaha dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu jirnaa awalan hal sabab: inaan waddanka walaalahanaga oo jiiraanka eh oo aan isku cednahay oo isku qabiil aan nahay in nabadgelya laga helo. Interest kale annaga ma qabno. Kenya Oo nabad ah oo barwaaqo ah yaa noogu jirta. Number two, Jubbada Hoose annaga xuduud weyn ayaan la leenahay. Haddii Jubbada nabadgelye ka hesho, dhaqaalo fara badan iyo ganacsi fara badan ayaa countiga Garis, Wajeer, Mandera iyo Jubbooyinka ka dhicay.
Noloshii isku xiran.
Noloshaa isku xiran, dadkina waa isku mid. Dadka Jubbooyinka iyo dadka gobolka Waqooyi Bari waa habal wadaag. Marka wax taariikh le waay.
Laakiin dad badan oo Soomaaliya ku nool.
Maanta Dad badan oo Soomaali ku nool, dadkaas Soomaalida ku nool oo qabiilada ku dila badi ayakana aqri bay ku leeyihiin xagga gobolka Waqooyi Bari. Marka taariikh horoo jirtay oo historia ah, ninka raba maanta inuu tirtiro oo indhaha iska qarin rabo, taasay u taallaa. Ma fahante?
Si fiican.
Dadka hadda gobolka Waqooyi Bari joogo iyo dadka degan regionka Ethiopia connection ayay leeyihiin. Connectionkaas lama goyn karaa.
Kuwa Puntland iyagana?
Kusoo wada kuwa Ethiopia region joogaan iyo kuwa joogaan gobolka Waqooyi Bari oo barkood anay soo doorteen, xariir xagga walaalnimo ah iyo xagga Soomaalinimo ah iyo xagga dhaqannimaa jira.
Aa jira.
Hadday rabaan ha deganaadaan 5000 oo kilomitr, nin goyn kara ma laho. Kuwa Puntland degan iyo kuwa degan gobolka Waqooyi Bari ama Kenya degan ama Nairobi degan xariir ayay leeyihiin. Kuwa Xamar degan iyo dadka Islii degan xariir ayay leeyihiin.
Waa wax isku wada xiran.
Ama kuwa degan Xamar iyo kuwa North degan, hadda dadka degan Minnesota ama London degan iyo dadka Gaaris joogaan xariir ayay leeyihiin.
Wixii waa wada Soomaali.
Marka ninka raba inuu xariirkaaseeto raba inuu qageeyo, kaas ayaa su-aasha la weydiin lahaa. Annaka number one waa in securityga Jubbada Hoose aan xalino, annakoo weliba la shaqaynayno dowladda Jubbaland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Annaga dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisa sharaf weyn ayaan u haynaa. Dowladdan Jubilee sharaf weyn u haysaa. Hadda wuu imaan doonaa, dabaaldega ayuu kasoo qayb geli doonaa. Waxaan rabnaa waktiga asaga la siiyey inaan la shaqayno inuu Xasan Sheekh ka bedelnaado madaxweyneyaasha hore.
Kumeelgaaradii hore.
Ku meelgaanadii hore inuu ka bedelnaado. Waxaana aaminsanahay haddii fursad la siiyo, haddii qabiilka laga daayo, haddii Soomaali ay midnimo noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh isbedel ayuu keeni karaa dowladda Soomaaliya. Haddii wuxuu ahaa ninka odayga maamulo Jubbaland, wuxuu ahaa Axmed Madoobe, haddii fursad la siiyo, qabiilka laga daayo, qaska laga daayo, dowlad fiican iyo nabadgelye dowlad goboleed iyo dowlad fiican ayuu ka dhisi karaa Jubbada Hoose. Haddii dadka jooga Puntland maanta doorasho ay samaynayaan, waxay kutusaysaa inay nabadgelyo ka dhacdo Puntland.
Iskama imaan doorashada.
Somaliland, Hargeysa, doorashada u dambeysay lagu doortay Axmed Silanyo Waa doorashadii, waxay kamid a doorashadii Africa oo u fiicnaayeen, free and fair, oo weliba mucaarad u qaatay.
Nabaday ku dhacday.
Waxay kutusaysaa gobollada nabadgelye iyo xasilooni ayay keenaya haddii nafaas ay ku shaqeeyaan la siiyo. Laakiin annaka, ani awalan waxaan ahay Kenyaan, ani Soomaali baan ahay, Soomaali Kenyaan baan ahay. Soomaaliya waa walaalahay, waan ka xidsanayaa Soomaaliya. Soomaaliya iyo Uganda isku kemid maho. Soomaaliya iyo Tanzania, ani Soomaaliyaan ahay, yani xaggeeda jiri. Soomaaliya iyo Etoobiya ani xagga Soomaaliyaan jiri. Soomaaliya iyo Rwanda ani xagga Soomaaliya baan jiri. Ee xiriir baa jira xagga diin, xagga dhaqan, xagga qabiil.
Wax walba.
Marka waxaan rabnaa, adduunka waan ku ceebowne, Soomaali meelay martabo ee borada waa mari la'ne. Waxaan rabnaa adduunka inaan tusno haddaan nahay Soomaali, guriga annagi waan habaynay. Soomaali waanta waa nabadgelya, waxay la mid tahay wadamada kale oo adduunka oo nabadgelyada ay ka jirto.
Aad baa umahadsan tahay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayuu ahaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya, sidoo kale ah hogaamiyaha baarlamanka aqlabiyadda inta badan ee dalka Kenya. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaadna siisay.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsantiin Universal TV.